Berbera intii ay xukuumaddan maanta ay jirtay, Berbera culayska ay ku hayso iyo faragelinta qaawan ee ay ku hayso shacabkan in badan bay ka dulqaateen. Wixii imika ka dambeeya laga dulqaadan maayo, waa la iska celinayaa. Midna waxaa leeyahay reer Somaliland, waa ninku hadduu garan waayo marka yacnihii dhibta ku haysata inuu garowshiya ka bixiyo oo uu garan waayo dhibaatada taagan inay damaqdo, halkiisay ku gaari doontaa oo halkiisaa laysugu bartiisa nin walba ay maarata biyuhu u geli doonaan. Reer Somaliland, Berbera haddii aynu Berbera waynu wada leenahay, manfaceedana cid maanta Somaliland oo ka qatani ma jirto. Weliba reer Berbera waa laga badsadaa manaafacaadkeeda, laakiin dhibteedu waxay mar walba taabatay ama ay ku dhacday waa reer Berbera, waana lagu eegay in fara badan. Waxaa dhibaato usoo kala dambeeyey ee dhacayana mar keliya oo garowshiye laga bixiyey ama mar keliya oo reer Berbera la damqaday ma jirto. Intaba reer Berbera way idin eegayeen. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho day waayo, xaajooyin duugabay oo daalay baa iman buuri dhinacigaal. Sidaa laajigeed walaalayaal, dhibaatadaasi maanta taagan haddaynu ka wada damqan weyno, ninkii ay tala u taallabay u taallaa heeryadaa waananu iska ridaynaa. Hadhow toolo yaanaan isugu imanin oo aynan meeshaan wada sheeganin. Bugcaddaasi noqon maysa bugcad la wada leeyahay haddii aynu ka wada hadli weyno. Reer Berbera markaa iska ridi doona heeryadaasi. Arrintaasi saldhiga waxaan idiin sheegayaa, aniga oo ah dhalinyar dhibaato aan jeclayn u da'yar mustaqbalka magaranaysaa waddankan dheeftiisa maaragtay wax badan magaranaysaa ka sugaya. Waxaan idiin sheegayaa arrintani maanta inaanay ku koobnaanaynin hadal oo keliya. Waxaan idiin sheegayaa arrintan inay maanta ay taagan tahay in nafa bini aadan ay maaragtay loo bixiyo badbaadada Berbera. Leyrhkii baa la wareejiyey, reer Berbera way ka dulqaateen. Haami baa la wareejiyey, reer Berbera way ka dulqaateen. Kadib baa la wareejiyey. Maanta waxay maraysaa in huwan 8 iyo 9 la keeno oo magaranaysaa laysu soo habar wacdo oo maaragtay dadkii xoolo dhaqatada ahaa dadka meelahay degi lahaayeen bayskii la mariyo. Oo waxaan idin leeyahay arrintaasi arrinta aanu aqbalna ma aha. Waxaan u mahadnaqayaa dad shacbi weynaha isku aawulay wadamada magaranaysa Ingiriiska ee mudaharaadaya. Waxaan u mahadnaqayaa magaranaysa mudanayaashii xorta ahaa ee ka soo horjeestay go'aankaasi ee diiday ee 20-ka ahaa. Waxaan halkan aan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo. Maanta Berbera waxaanu kaga dhawaaqaynaa golihii badbaadada Berbera, golihii badbaadada Berbera kaga dhawaaqaynaa Berbera. Waxaan goosha u dhigayaa anigoo ku hadlaya afkii magaranaysa deegaanka Shiikh. Shiikh baa goosha la dhigayaa. Ciddii dareeraysa badbaadada Somaliland waxaan leeyahay isuu kaalaya Shiikh.